Dishay.
Halkaasaad maraysaa si laguu daawado.
Gacan ku dhiglaha eedeysanahaas dilay lasoo qabto.
Attention. Halkaasaa views ka raadinaysaa Inaad naag waalan soo qabatid, see laguu wasay inaad aadid. Halkaasaa views ka raadisay.
Horta waxa weeye dilku weliga u dhici jiray oo dilku dee maanta laguma cusbaa.
Niyo, anaa runta kuu sheegay. Oday damay baa tahay. 70kii kor baa u dhaaftay, Daahir Cali. Awlaa runta kuu sheegaya.
Dadka dilayna marna waa la helaysa, marna waa la waayay.
Oday daalan oo dhuusadu ka socoto oo damay baa oday aan dantiisa aqoonin baa tahay.
Horta wax maanta lagu cusub. Horta ma Taa marka laga yimaado-
Niyo mayd caadiyaa tahay.
Daargesna waa caasimad waxay ku tahay oo dee ku tahay waxa weeye waa magaalo isqarisa.
Ahay, maydka nool. Qof dhintay oo walkan dhayda oo iska socdaata. Wallahi Adduunyada wax sharafa ma ku leedahay?
Taas in la ogaadaa muhiima. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, Hadday xagga reeraha noqoto,
Telegram ka dhex taalla. Adduunyada wax sharafa ma ku leedahay? La.
Horta inta badan arrintaa reerka Habar Awal Yani colaad aad bay u xiiso qabaan.
La iskama durduriye. Sumcad dunida yaa ku leh. Aniga anoo wax la keen, anoo deen la igu leeyahay keen, Anoo wax la ii haystay keen.
Oo bahasha xiisaheeda wuu hayaa.
War aniga nadiif baana.
Waayo, Dee qof marka waxaan hore arag, waxaan ka warqabin wax mooye wax
Ummadda masaakiinta ana sadaqa intaan ku urursa lacagtooda ma cuno. Xooggaygaan cunaa aniga, xooggaygaan cunaa. Weligay qof maskiina $1 uu leeyahay aniga ma cunin.
Waxay waali ninkii Soomaaliya laga wareystaa baa la yidhi. Marka horta colaad waxaad naga wareysataa annaga iyo qodob reer bari.
Ha ka yaabin.
Taa marka laga yimaado nabadgelyadaa dheer iyo Nimcadaa ku jirta.
Waxaad la ooyeysidna? Waa gabadhaa yar ee Telegramka taalla.
Horta waxay ku bedelaysaan waa colaad.
Gabadhaa yar ee Telegramka taalla.
Oo taa waxaan ku
Adigu Gabadhaadaad la ooyeysaa, Candhaweyno, gabadhaadaad la ooyeysaa.
way muuqataa. Laakiin waa helaysaa. Oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Adigu imise gabdhood baa Telegramka geysay?
Way
Imise qof baa adigu ceebaysay?
Laakiin adkeysigeedana Ayaa horta muhiim.
Imise qof baa adigu cayday? Marka aniga iyo Candhaweyne waxaan isku haysano dadku ma oga.
Meel lix goobood oo la isku haysto gobolka Awdal ee Gabiley oo ka Sanduuqa doorashada.
Aniga Candhaweyne waxaan isku haysano dadku ma oga. War ninkan gabadhiisii ayaa Telegramka geeyey aniga. Shaqa ay Soomaaliya oo dhan qaban weyda baa aniga qabtay. Gabadha asaga uu dhalay curadda baa Telegramka dhignay. Waa intaa wuxuu ii daba socdo, waa intaa waxa uu la seexan leeyahay, waa intaa inta uu la seexan leeyahay, waa intaa.
Horta colaadaas waa la isku furaya.
Daar Calasow.
Anigu waxaa la furaya galbeedka.
Iska sug, waagaan gabadh dhalo iska sug. Maba noolaanaysid intaas.
Lixda goobood ee la isku haystay ee ka
Waagaan gabadh dhalo Iska sug.
Inaadan waxa weeye colaad baa orada hartigaaga xitaa soo
Intaas la seexan lahaa.
Aan ku dhamay.
Inay kuu shaqayso.
Aan ku dhamay.
War maalinkii 100 baa dhimato, waana laga sabraa.
Aan ku
Hal gabadh oon Telegramka kaa dhigaad ka sabri lahaa. Candhaweyne, ma hal gabadh oon Telegramka kaa dhigaad ka sabri lahaa? Everyday foosto cusub iyo dhiraame iyo oohin. War waa hal gabadha, laba maaha, hal gabadh baan Telegramka aniga kaa geeyey.
Dalqa looga guurta baa la yidhi.
Ka waran haddaan ta ku xigtana aan geyn lahaa?
Marka hore.
War ma isdili lahaa?
Waa ninka
Ta ka yar haddaan dhigi lahaa ma isdili lahaa?
Waxa weeye,
War wuxuu jilicsanaa.
Maxamed Xasan waxaan ku leeyahay iska daa Samroona xitaa hartigii soo kaxayso.
Hal gabadh baan Telegramka dhigay, hal gabadh. Habeen iyo maalin waad seexan lahaa, waad mirqaami lahaa.
Subeer war waxa weeye ka mid habeenkii xarig tegey.
Tallaay gabadhaydii, tallaay curadaydii baad ku haysaa.
Samroon baa soo Hartigaagii hartigii soo kaxay hadda doonayso.
Candhaweyne, isdeji. Isdeji, Candhaweyne.
Hartigi.
Aan dhamaya.
Isdeji.
Haa, dhamaya.
Isdeji.
Horta waxaa jirta
Gabadhaada waa lagu sii geystay. Gabadhaada shaqay haysaa, rag bay u raaxaysaa gabadhaada.
anigu waxaan
Isdeji, ajir baa u socda gabadhaada. Qof kasta oo gabadhaada ku sii geysta, gabadhaada ajir baa u socda. Isdeji.
Bay saareen.
Ahay.
Waa joogaa.
Ajir baa u socda gabadhaada. Isdeji, Candhaweyne.
Horta intii Somaliland jirtay waxaan galay 14 dagaal.
Waxba ha iswaalin. Wallaahi haddaad oohinta badisay, ta ka yar baan keenaya.
Aniga dagaal habeenna igama damin.
Joog. Tan wayba tagtay, ta ka yar baan keenaya.
Mar gobolka Sanaag
Gabadhaada ajir baa u socdo, Telegramka joogta. Qof walbay ka keento waa u duceeya.
Laakiin adiga habeen guriga xabad kama Ma fahamtay?
Ay naga keentay.
Marka horta sida
Khayr Allah ku siiyaa la yidhahdaa. Telegramka markaad gashaan oo Daahir Calasow gabadhiisa aad daawataan, ay idinka imaadaan iska keentaan, u duceeya.
Waxa weeye waad helaysaa, waad soo dhadhamin doontaa insha Allah, waad heli doontaa Taa marka laga yimaado. Horta waxa weeye arrintan dhacday ee nabadgelyo lagu dilay.
Every single of us u duceeya gabadha. Ahay, khayr Allah ku siiya dhaha, naga keentay.
Waxa weeye degdeg baa ku jira.
Naga keentay dhaha.
In yani laga falceliyo oo xanaaqa maanta xanaaqdayna aad ka hadasheen, anigu waan dareensan wuxuu yahay.
Ahay.
Waxa weeye xafladii Ee caga lagu soo dhaweynayay.
Waa seexan layaa odayga. Anaguma digir baa ka samirnaa anaga. Markab digiraa ka samir, maxaad la ooyi?
Dhiganayeen
Hal gabadh oon Telegramka kaa dhigay baad la ooyeysaa maanta oo dhan.
Ayaa horta ka muraad.
Hal gabadh oo aan Telegramka kaa dhigaad la ooyeysaa, Candhaweyno.
Marka horta waxaan leeyahay anigu Anagu marka horeba Marka horeba barnaamij Waxa weeye waxaan gadan haba yaraatee.
Imisaad gabadh caydaa? Imisaad gabadh ceebaysaa? Imisaad dad adkayso. Adkayso.
Colaadan iyo xabadana waan la dhalanay baan nagu.
Iris Ayr ooyin.
Waxa weeye qof markuu xabadda colaadda la dhasho, waxaan waxba u noqon maayaan.
Ahay.
Waxaan lama aha. Maa kale anigu waxaan leeyahay warbixisha waa raadinaysaan, laakiin waa helaysaan oo si saxa waan idinku soo dhaweynaynaa.
War kuwiin soy soy igu yeedha.
Dhibaatadeeda iyo hawsheeda.
Kuwiin soy soy igu sheergareeya. Islaanta cagaha go'an.
Waxaan kuu sheegayaa.
Islaanta cagaha go'an ee madhalayska rifan iyo lifanta bal igu sheergareeya.
Marka xukuumadda Muuse Anuu ahaa ninkii doodi lahaa la soo Dhalinyartii
Xoog buu ku haystaa. Xoog buu ku haystaa. Ma carari karto, jilbahay ka go'an tahay, ma gurguuran karto. Bac garaaba ah iyo laba dhalo oo khamriga u soo qaadaya bas.
Nuu reerkaa garxaye.
Islaanta cagaha go'an ee curyaanta, bac garaaba ah iyo laba dhalo oo khamriga.
Maxaa Garxaysi u soo Deegaankiina miyaanu Xabad miyaanu idinla Deegaanadeedu Waana xidhnaanaya.
Waxaan arki jirnay adduunyo la shaqaalaysta dadka cagaha la ee socon kara la shaqaalaysta arki jirnay. Curyaanba haddaad tahay, isagaa shaqo ku siinaya.
Waxaan aad la qororanaysaan iyo cidlaanu taagay iyo waanu qaawanay iyo Sabaroon baanu telefoon u diray Orodoo garaad Jaamac aad la hadli jirteen
Malugiya gacan baad ka go'an tahay. Ma il baad leedahay? Waaba shaqo tag caadi. Qaybta WhatsApp baad qaabilsanaan. Sawiradan baa lagu kaydsan iyo fiidiyoyaasha iyo aabba Daahir.
Taa ma dhamaystay.
Haddaan kuu soo diray ma aragta?
Dhegeysiga.
Waxa weeye
Ay, ka dambe weeye. Aabba ma aragta?
Waxa weeye sheekada ka baxdaan.
Anaa kaga jawaabiye.
Aniga dadka masaakiinta Ee Dr.
Xukuumad iyo dadkeedii bay sayee muudka ka gala.
Xabeeb joogana soo lugoyn maayo. Ha iga hoodnaadaan.
Maaha inay idinku falanqaysaan oo ka hadashaan maaha.
Waa liday ku daaranaya. Nolosha rajaan ka leeyahay.
Waa fahamtay.
Nolosha rajaan ka leeyahay.
Ii kaadina aragtay, waad soo dhigtay.
Waxaan dakhar ahayn waa la isku daartaa.
Ma soo dhigin, boos.
Haddaan Dr.
Miyaydaan muudka ka geli karaynin xukuumadda shacabkiisa?
Xabeeb ka soo kaxeeya sagaal qof bay curyaamo wada waalan oy waalida igu daartaan ka waran.
Waaye,
Xukuumad Garxajis baa u taqaanaa idinku. Idinkaad weydiinaya.
May taana kaga jawaabaya. Taana kaga jawaabaya.
Soo ani isma waalin. Lagama halkooda ha iga joogaan.
Horta Muuse sababta looga adkaaday waxa weeye keli buu noqday, laakiin ninkani maaha keli noqon maayo.
Qof waalan maba soo dhaweystaba Qof waalan maba soo dhaweystaba aniga.
Reerkiisa garab Marka waxa weeye sababta Muuse looga adkaaday ee banaanka loo mariyey ee loo fashiliyey ee loo qaaday waxa weeye waa soo ka gasheen.
Halkooda ha iga joogaan. Anaa isku filan. Anaa isku filan. Aad oydaa, aad galgalataa, aad rafataa, adeer.
May fahantay? Laakiin
Wallahi wabillahi watallahi. Waa rafane.
Markaa waa ku wada socotay dilka beesha Subeer Warsame.
Hal gabadh baan Telegramka kaa dhigay, Candhaweyne. Hal gabadh baan Telegramka kaa dhigay.
Dee bahasha marba waa inaad reer haysta bahasha marba. May fahantay? Adigu kaaga dayacay oo jileec dawladda joogay, laakiin anigu ka jileec dawladda joogi maayo.
Hal gabadh baan Telegramka kaa dhigay. Waa ooye. Tolbeelay.
May fahantay?
Maalinta nolol lagu qabto, qofka ugu horeeyo kuwa si doono aniga.
Horla halkaa waxa ku dhex jiraan.
Waa war wanaagsan.
Maalintan Candhaweyne oo kuwa sayo weliba live baan geli doonaa.
Yarakaadi, yarakaadi.
Halkaa maalin baan dambaabi doonaa.
May ka dhigi maaye.
Inkastoo istakfirullah dhihi doono.
Waxa weeye nimankaas hawda iyo faanku waa himiladii huwan barowga dagaalku ma hagaag.
Maalinta iyada saliid baan ku marsan doonaa. Ay. Intaan ku qabto oon meel ku dhigto baan maalinta ciidda ku wasi doonaa.
Waad qoslaysaa ooyaa ku arkay weliba kana Doonaayo.
Ay, waan kugu ciidi doonaa adiga.
Xabaddu bilaabanto.
Ninkii ugu horreeyey ee live intuu soo galay nin wase baan noqon doonaa.
Waa faani kartaa adigu.
Waan kaa ballaadhin doonaa.
Sidaadii baan
Hooyadaadii futada balaqaa lahayd wase garac iyo how garac u dhalay.
Yarakaada haragwaafiyo.
Hadalkaan qaybin, hadalkaan qaybin.
Rifan iyo lifan.
Hadalka waynu qaybinaynaa. Waxa weeye ma suuroobayso, ma dhici doonto.
Eygii ku dhalay ee tuubaraaca lagu dhalay ku yaal. Xaaraan waxaan ahayn ma cababa.
Dhowr jeer baa dil Subeer Awal dhacay.
Biyaha uu cabayaa xaaraana, israaqada uu cunayaa xaaraana, hooyadiibaa xaaraana, isagaa xaaraana, xabaashaada khaniis oo dhan baa qodi doona.
Kama aysan jawaabin, xukuumaddu kamay jawaabin, laakiin labadaa Wallaahi xukuumaddu way eedaysaa. Cimrigeedaan kusoo qaadanaya.
Boondheero kuwa ku nool oo dhan.
Ciddii difaacaysa xinay haysayna La soo socdo.
Aye kan hadda caaye waa ka.
Ma laga yaabaa Aragweerarow intaad saa u hadlaysid inuu Cabdidheeriyeedi laayaan iyo bahalka iyo Sandheere.
Shaqaan ku jiraa, shaqo, shaqo. Wixii waa
War annagu waxaa ma qorno, isaga laftiisana soo jeedinaa.
Iga taga. Ay.
Kuwaas kuwaas ubaa dabada qabsan doontaa belat annaga waxa
Dhifiq markuu iska ka celin waayey, shahwa uu soo ijaartay. The greatest marka aniga kuleeyahay, the greatest of all time.
War shalay miyaanay qoladiinaa Garxajis miydaan kuwiini jin dagaalamo Miydaan xabalaad dabada kaga Idinku kafta Wallahi gaaraan dabada ugu xidhan intaan soo qaban.
Rifan iyo lifan up and down. Ruuxan maxay ahaayeen niyo? Iyadoo raab, iyadoo raab Ay, dhifiq. Markuu iska ka celin waayey.
Been baa kuu sheegay.
Nacallaa wixii ku dhalay ku yaal meyd iyo meyd ku dhalay.
Dhaqanka iyagu waxa weeye hablaha iyaga iyo inamadayada iyo aarkayga lama taaban karo.
Ninkii ugu horreeyey oo arooskiisa waxaa weeye dhagax kala daalay. Ruuxaan wada curyaanka wada rifan iyo lifanta ayaa iga qabtaniyo.
Carruurtayda caydiga lama Gaaraan dabada ugu xidhayna, wallahi inaan been ku sheegay.
Shahwah oo aan 90-kii buur korkeeda ku soo dilay meel dalcadu ii soo kaxaysanaya.
Waxaan u aragnaa shaqaalaan u aragnaa. Xukuumad ka shaqeeya. Laakiin hadday soo cararaan, iyaga laftooda waxa weeye sidii dhulbaantaa madaxa u duubanaya.
Shahwah waa dhaawac. Ma fayooba. Cilaaj dhalay xadhiggii markuu soo baxsaday ku xidhnaaba ilaa hadda ku xidhan. Sida eyda loo ciyaa.
Bilaabmay meesha.
Madaxa la isku duubanaya meesha.
Wah wah wah, shahwahda lagu sheegayo waa codka eyga la qurxiyo wey.
Waayo, Argwaafi soo dhow.
Codka eyga nin waalan buu Guriceel buu ku xidhnaa, cug iyo gacan buu ka jabay.
Culimada aad baan u salaamaya. Ragguna si isu
Nin waalan buu ahaayo xaafadaha dhagaxa ku turo ciyaalka xaafadda ay daba ordaan bu nin waalan buu ah.
Niyo horta, Meeshan Somaliland systemkeedii horena waynu ogeyn, systemka dambena waynu ognahay.
Rifan iyo lifan.
Haddii wax walbana dadku way arkayaan.
Nifiq nifiq.
Imanka inan baa hadlayo, wuxuu yidhi Ciro reerkiisu way la socdaan buu yidhi, mana dayacayo.
Nifiq nifiq inuu iska baxa u qurux badneed. Nifiq inuu iska baxa u qurux badneed.
Taas waa been.
Inuu iska baxo waxba markuu baana dhihi waaye taana dhihi waaye waa hadda nin soo kaxaysanaya.
Lama socdaan. Waayo waxaanay ula soconin. Dee annagu dadkaa shacabkaa baanu ka mid nahay ee reer Somaliland.
Waa kan, isagii waaye Waa kan. Labadaba aniga waa iga cabsanayaan.
Laakiin ninka la yidhaahdo Muuse Bixi reerkiisu way la socdeen, waana difaacayeen.
Because hadda topic baa ka hadlaya. Hadda topic baa ka hadlaya.
Laakiin kani reerkiisii ma wato.
Labaduba Raab baan saari karaa.
2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kadibna xilka waa laga qaadaya.
Labadoodoo isla fadhiyaan raab saari karaa.
Annaa kulaba. Anoo ninkan xasaa kule Ciro wadanka ma sii wada karo.
Waxaan wada curyaanka aniyo. Dad wada waalan baa meesha isku The greatest of all time goat baa halkaa fadhiya niyo.
Ku wado haddaanu reerkiisa Garxajis
Goat. Anoo qaawan la ima keeno, anoo siigaysanaya la ima keeno, anoo dayn la igu leeyahay la ima keeno.
May ku xidhan.
Ay
War muud bay geliyeen dee ninka odaga.
I'm the greatest
Muud may gelin isaga.
No.
Sharaf.
Isaga waxa laga yaabaa.
Wallahi muud, wallahi muud ku hoos.
Telegramka aniga kulama degani. Adiga keligaa baa Telegramka degan.
Hadalka waxa weeyaan, waarkii waxba hadal baa ku dadka isaga
Adiga iyo gabadhaada curadaaba Telegramka degantihiin. Waxaad ii daba ordaysid ee aniga ii daba socotidba.
Nimayow, horta faanku
Ninka gabadhaada intuu qaaday Telegramka guriga ooga gaday baa aniga.
Iyo 20-ka saacadood ilaa maalintii
Gabadhaada ninka guri ooga kireeyey baan ahay Telegramka.
Iyo caawa
Intaas weeye waxaad la seexan laadahay rifan iyo lifanka hoog iyo ba waxa hurdada ku diiday.
Maynimada dhiigoodii hala keenaa faan noqday.
Iska garaabayso.
War yaa alla yaqaan rasuulkiisa yaa.
Hadda weeye. Iska garaabayso.
Iyo caawa la joogo.
Waana ballan. Dadka masaakiinta ah ee lugaha ka go'an ay soy soy ku jirto ee qolka ku jira, aniga inaan badbaadin doono.
Ka soo baxnay.
Anaa badbaadin doona dhammaan inta curyaamada ah ee uu ninkaas meesha ku hayo. Anaa idin badbaadinaya, cabsanina. I'm coming home.
Waxaad moodaa inay kelmadaha la odhanayo ay u jilicsan yihiin.
Ahey. Indhashareerkan indhashareerku dhalay ee guriga ku qufulan.
Odhanaya, ma samayn kartaa baa Ya.
War islaanta uu qaba saara dayacan ma ciido, ma ciido, dharka xataa kama bedelo.
Ma samayn karaa. Harka macaan, raaxadeeda,
Maba labisataba. Islaanta uu qaba magafe wagta, magafe.
Meelaha Iyagaa gacanta ku haya.
Magafe wagtahay. Masduulaa caadi ah wey, masduulaa caadi ah. Jalbaabka ay xidhan tahay Daahir Calasow naagtiisa saara dayacan.
Dee nin intaaba raaxa hayo janno joogo. Dee meel cadaabo ma Cadaabtii xunta.
Lifan iyo lifan masduulaa baad moodi. Adhigay qashaabaad leedahay mise hilibka.
iyo haraadka iyo silica la marayo.
Jalbaabka ay xidhan tahay dhiigga iyo diifka
Dee magaranaysaa.
Waa xagee weeye, halka cadaabta ku taalla.
hoogga baca iyo sambiriir xatada ku taalla waad yaabi.
Yaa harka marka harka iska saarin
Rifan iyo lifan dhiig miirata caadi ah weeye.
Waa guriga inaad heedha Maxamed.
Islaam wuxuu qabaa magafaa.
Halku daan waa deegaanka. Wal haddaba
Deegaanku
Ma labisato gebigeeda, ma labisato.
Anu qool caday.
Jalbaabka ay xidhan tahay diifka iyo dhiigga iyo hoogga iyo baca iyo simbiriir xatada ka muuqata waad yaabi.
Anu qool caday. Yaa qaadaya, yaa ilaa qiyaamihii baa ku noolaa.
Ilaa laba mukhalis oo isqaba weeye, laba mukhalis.
Yaa deegaan igu imanaya. Soriga deegaankayga jooga.
Islaantaas waxay hoogtay markay
Deegaanka waa
Deegaanku waa kaan xidhay dowladda maanta ka shaqayn laadahay.
Candhaweyne Xabsi waxay ku xukuman tahay forever.
iyo shaqada iyo wanaagga iyo raaxada iyo casaanka iyo nolosha.
Guriga kama soo bixi karto. Qudaarta iyo waxa ay cunayso guriga loogu keeno. Ma bixi karto.
Meel aydan waxba ka qaban karin.
Because albaabka hadday ka baxdo, Candhaweyne ahaan baa loo dilaya, isagaa loo dilayaa.
Kulul ha u bixin. Raweer saxiix.
Isagaa loo dilayaa.
Wayna ismacna garanaynaa.
Dee jawaabta
Albaabka kama bixi karto.
Inaad dhegeysatay.
Gabadhiisa yarta ana waa quruxley.
Anu kama iman.
Telegramkay noo joogtaa. Wuxuu la ooyayo ee la oogayo la bacayo gabadhiisa telegramkay noo joogtaa.
Bool caday kamaan iman iyo haddii aan iyo maxay, meesha inay buuxa kamaan
Habeenkii markaan sii seexanayaan sii salaamaa.
Buurtiina dhuxusha kuma shido. Ma fahan soo ma?
Hay ina Daahir baan dhahaa, ina Daahir.
Deegaankaygu waa maslo.
Ina Daahir Calasow waan daawadaa.
Kalluunkii iyo hilibkii iyo Wixii baa isku kay saaran.
Wuxuu la seexan laayay iidda orday waa intaa. Shaqaday Daaroodoo dhan qaban waayeen oo ummadoo dhan qaban waayeen anigaa qabtay. The greatest of all time.
Wadooyinkaygaan fadhiisanaya, cidna soo
Ikeen aniga ilma aniga aan dhalo qaawan aniga ii keen.
kaa qaadaya cashuurta. Xagee socota?
Anoo qaawani keen Candhaweyne.
Kintaal bariis baa diiday.
Macallaa foolxumadii ku dhasho ku yaal. Waryaa, ma foolxumaa loo tartamaya?
Dekadii iyo meel baanaa fadhiya.
Ma calool baa lagu tartamaya?
Dhulka dee Ilaahay baa cid walba meel ku abuuray. Dhagax walba Ilaahay baa meeshiisa dhigay.
Aabbahaaga ilkaha feega lahaa wase eeyow eegu dhalay ilka feega oo 100 doolara iyo sagaal curyaan oo mid kastaba gaari gacan saaran yahay.
Baashu waa soo fahamtay. Cidda bacadka joogta way joogaysaa, dee bacadka ma naga Annagaa nidhi dadka hawdka ku noolaada.
Walkondhaydkii ku dhalo wasdhe eeyow eeygu dhalaya dadqalatada.
Meesha haraadka Bartaasay biyaha nu ag fadhiyayna.
Bartaa biyaha fadhiya oo markaa waxba ha
Ballan. Xabaashaadan ma badan xabaashaada.
Dee anu deegaankaygu baa weliba cashuur bixiyaa ku hayaa dad laysaan dadkayga xukuumadda laysa.
Khaniis waxaan ahayn wallahi xabaashaada imaanin. Khaniis waxaan ahayn wallahi uusan xabaashaada imaanin.
Inta ma xidhanaya. Anaa meel buu socdaa.
Allaala waxaad xidhi kartaa.
Blue Mega Ashraf Boondheere inta ka niikisoo dhan baa imaanaysa.
Hadalkaa ka sii wato.
Inta Boondheere ka niikisoo dhan baa imaanaysa xabaashaada.
Waa ku sii hayay.
Xukuumaddan hadda jirta iyo xukuumaddii hore waxay ku kala duwan yihiin.
Aniga maskiinna ma dhaco. Dadka masaakiinta walwaalana kuma ciyaaro.
Xukuumaddii hore waxay ahayd xukuumad beesheedii wadata.
Xalaal, ilmo nadiif.
Waxay lacag ku bixin jirtay 2000 oo wiil ayaa lacag la siin jiray oo miidiya ku jiray oo nin waliba mushaharkiisa fadhigu ugu soo dhici Laakiin tan hadda waxaa ma wadato.
Sharaf baa aniga halkaa ku jooga. Waan kaftamaa, waan baxaa. Qofna ma dhibo, qofna ma dhaco, xaq islaameed ma cuno. Banaanka shanteeda waqti baan tukadaa. Qof Ilaahay ka cabsanaya aniga ahay.
Garxajisna ma wadato.
Aakhare inay aniga iga dambaysa aniga ogahay.
Beesheedna dabada kuma geliso. Somalilandna labun baa loogu taliyaa inaad sidii madaxweynihii hore beeshaada dabada geliso, reerkaagu ku koobnaato, lacagta xaggaa ku shubto, In dabeedna inta xil kaa dhamaanayna hadhowna iskaga tagto.
Laakiin adiga waxaad maqashay waxbaa la rikaateeyaa, waxbaa la xoogaa, waxbaa la baraa. War sharafta ku hadhay maxay tahay? Marba haddaad maanta marba haddaad hadda kanta waa shaqaalihiisii day.
Iyo in aad dee beelo kale oo garab qabta haysato.
Bal hadda kantay. Bal hadda ninkan yaa qaatay.
Markaa kani beelo kalena ma haysto.
Dhalasho ahaan waa nin Majeerteena.
Tiisiina wuu ka tegey.
Dhalasho ahaan waa nin Majeerteena.
Marka anigu waxaan halkaa ka caddaynayaa inaanaan anagu haddaanu Garxajisnahay madaxweynaha aanaan wadan oo haddii beesha Habar Awal hadda ku dhegto baxaan, inaanaan oranayn waa ka hadha.
Hadda kan dhalasho ahaan waa Majeerteen. Dhalasho ahaan waa Majeerteen. Markaad midabkiisa iyo qaabka loo egyahay aad eegtidna waa Sinsibaar iyo Tanzaniyaan iyo Mozambique baa iska dhalay.
Iyagaa baanu raacaynaa, waanu la dejinaynaa, hadduu iswaabade. Marka waxaan leenahay waa kuwada wadooyinkana xidha.
Ilaaha ku Waa Mozambique caadi.
La xidhayna ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa.
Majeerteen baan ahayn.
Baasha halkaa ka wada intuu adigu isdhiibayo ee labada dhinac
Quruxduu ka soo daray. Quruxdii buu ka soo daray. Naclaasin kudhuudhigii ku dhalay ee sanka baradhada lahaa
laakiin hadda annagana maaha, idinkana maaha baasha.
Rifan iyo lifan.
Si kale wuxuu wadaa annaguna fahansanay baasha.
Waxaasa hadda Daarood kula sheeganaya.
Marka dee kuwiis loo dowladnimadiiba hayay ee dhaqaalihii waddanka cunayay, hadday maanta waddooyinka xidhayaan, annaguna dee waan Baashu waa sidaa faham.
Waxaan qadiyad lahayn baa meesha ka buuxa. Dad wada dhaawaca oo wada aalkuliistayaala oo noloshoodiiba garaaba iyo khamri ay noqotay oo la gadanayo. Hadda Daahir diiniga aad arkaysid. Bac garaabaa baa lagu gatay, bac garaabaa iyo hal dhalo oo khamriya.
Qaar baa iska oranaya xaggaad haysataa? Madaxweynuhu miyuu ku yaqaanaa?
Gebigiisaba bacdaas u dagaalama.
Ninkani wuxuu yidhi maba aqaan Garxajis. Madaxtooyada loogu tago saaray Garxajis iyo wixiyo war dee waxaan sidan waxba looma wade.
Qof marka laga ballaariyo waa inuu hadlo. WhatsApp-ka waa waa inuu comment ka bixiyo, waa inuu hadlo.
Daacad baa tahay, beelalayne, qaranlayne, baasha xaggan Deedna wuxuu yidhi maba aqaan Garxajis.
Haddii kale waxba la siin maayo. Bac garaabaa buu u dagaalamaa. Real lifekiisu waa hal bac oo garaabaa.
Dee ninku waa ninka noocaasa horta ilaa waxba lama qariye. Arag weer wuu ka saxay 100%.
Masaakiin halkaas
Hadduu yidhi deegaankaygaan xidhay.
Annaguna waanu kula xidhaynaa deegaanadayada, dhagxaantaanu dhigaynaa, bahashana halkaasaynu ka wadaynaa intuu odaygu dhinacuu raacayo ama idinku qaataan ama naga qaadan.
Wuxuu la meeraysanayo ee la hoogayo la ba'ayo.
Somalilandna sidaasaa loogu Wax fahmi.
Gabadhayda maxaa Telegramka u geysay weeyaan?
Markaa bahashu waa sidaa weeye.
Gabadhayda maxaa Telegramka u geysay? Daahir, gabadhaada Telegramka anaa geeyey, saaxiib.
Waa ninka Haragwaafi la yidhaahdo waa salaamaya.
Waa ku geysay.
Waa nin gobol oo
Adigana Telegramka anaa ku geeyey.
Waa runtiiyo madaxweynuhu waa inuu xaafadiisa ku noqdo wey.
Isdeji. Aniga Telegramka ma degani.
Kuwii buuraha ugu dhimanayay. Ugu dhimanayay.
Ilaahayna ima qaawinin.
Xilaalkoo dhan waa inu siinay.
Anoo qaawana dad ma waco, alxamdulilaahi.
Shalay anigu ma waxaan Isaaq baan aqaanay iyo haddaan la idmaayo iyo Somaliland la yidhahdo.
Sharaf baan ku noolay aniga. Aniga sharaf baan ku noolay. Aniga iga mudaharaada.
Wax baan Anaa leh.
Idinkoo 35 qof ah aniga iga mudaharaada.
Aruu duuba odayga adeerka ee cirrow duuba haddaan la
Only me. Waa kulligood iyo aniga.
Dadkaaga Wasaaradaha Meelaha fadhfadhiisi.
Kulligood iyo aniga. Aniga qofna idiin soo kaxaysan maayo.
Kastamadiina anu baa joogay dekadii halkuu fadhiisatay.
Waxaa kaloon ka hadlayaa.
Wada fadhiisi baa lay garxajis.